Isku soo dhawaansho weyn ayaa laga soo sheegayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland, waxaana sidoo kale wax laga ogaaday mid ka mid ah qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay la kulanka uu isugu yeeray xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale gogasha uu fidiyeyba. Waxaan sidoo kale kusoo gudbi doonaa halka arrin ay ka dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogashaasi oo fidiyo iyo macluumaad kale la xiriira arrimahaasiba. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Wararka saakii soo baxay waxay sheegayaan in isku soo dhawaansho weyn uu ka dhex jiro maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxa uu soo gudbiyey saddex caqabadood oo uu doonayo in la xaliyo si uu si buuxda usoo laabto wadahadaladii iyo sidoo kale wada shaqeyntii kala dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni waxa uu federaalka ka dalbaday in laga qaado cunaqabateynta laga saaray dhammaan mashaariicdii laga fulin jiray deegaanada maamulkaasi Puntland, in sidoo kale wax kabedel lagu sameeyo mas-uulka haatan ugu sarreeya ciidanka booliska Soomaaliya, halkaasina la geeyo qof uu markaas isaga siyaasad ahaan istaabacsan yihiin. Sidoo kale waxaa jirta inuu dalbaday in isbeddel lagu sameeyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo mas-uulka haatan hayo oo kasoo jeeda dhinaca maamulka Puntland. Waxaa la sheegay madaxtooyada Soomaaliya saaxiibada arrimahaasi ka wada shaqeynayaba inay aqbaleen laba ka mid ah soo jeedinta markaasi lasoo jeediyey, laakiin midda kale laga dalbaday Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni in isagu markaasi uu ka tanaasulo. Halka hadda ay xumareen waxay muujinaysaa in isku soo dhawaasho weyn uu jiro, islamarkaana ay jirto suurtagalnimo ku saabsan in dib loo heli doono wada shaqeyntii maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dhowaan ayayd markii madaxweynaha maamulkaas ee Jubbaland Axmed Madoobe oo isaguna sheegay inuu soo dhaweynayo gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muuqanaysaa in hadda halkii la kala joogay laga soo dhawaanayo xogaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gogasha waxa uu dhowaan u fidiyey xubnaha mucaaradka, waxaana la sheegay inuu kala hadli doono dagaalka Al-Shabaab in mucaaradka ay la galaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay inuu ku gaar yahay dagaalka Al-Shabaab oo isagu fulintii joogo, wasiirada qaar ka mid ah dalka aysan jooginba, kuwo kalena ay Muqdisho ku sugan yihiin, dagaalka inuu ku gaar yahay la sheegayay. Laakiin hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan in madaxweynaha xubnaha mucaaradka ah uu u bandhigi doono dagaalka ay la galaan, nin walbana deegaankiisa uu xoreeyo. Siyaasiga diida halkaas shacabka Soomaalida indhahooda ayaa arki doona oo isaguba waxa uu diidayaa in markaas shaabadaasi dagaal shabaabdiidnimada ay ku dhacdo. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxaa la sheegay in saaxiibada caalamiga culays ay saarayeen oo la xiriira in la soo celiyo wada shaqeyntii kala dhexeysay maamulka Puntland, maamulka Jubbaland, sidoo kalena xubnaha mucaaradka ah fursad loo siiyo inay dowladda dhaliili karayaan iyo sidoo kale in qaladaadka iyo waxyaabaha ay sheegaan wax kabedel laga sameeyo, sixid lagu sameeyo. Haddaba dib u soo laabashada wada shaqeynta Deni iyo Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka oo dagaalka la gelinaya, tallaabooyinka sidee baa u aragtaa? Aragtida faalmaysan.